War-saxaafadeed. Beesha Agoonyar Gaabane waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa war-saxaafadeed tabasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha afraad 2020-ka. Allaha u naxariistee, waxaa la dilay Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abiikar 18-kii bishii Oktoobar 2019-ka, asiga iyo askari la socday. Beeshu waxa ay tabasho ka tahay dowladda federaalka sababaha soo socda. Kow, dowladdu si guud iyo si gaar ah kama tacsiyeen sargaalka, mana daryeelin qoyskii sargaalka. Labo, madaxda dowladda marna iskuma howlin in cadaalad la hor keeno ciddii dilkaas ka dambeysay. Beeshu waxa ay si gaar ah tabasho ka tahay wasiirka amniga sababahan soo socda. Kow, waxaa dilka geystay ilaalada gaarka private security ah ee wasiirka amniga. Labo, waxaa dilka lagu fuliyey hubka gaarka uu leeyahay wasiirka amniga. Saddex, waxa uu dilku ka dhacay guri uu wasiirku gaar u leeyahay. Afar, wasiirka magaciisa ayaa meydka lagu aasay kadib markii uu codsaday in asaga loo aaso. Shan, wasiirku dib dambe ulama soo xiriirin ehelada marxuumiinta ay dileen ilaaladiisa, laguna dilay hubkiisa. Lix, wasiirku iyo dowladduba marna lama wadaagin ehelada warbixin baariseedkii dilka. Toddobo, waxaa la tirtiray kaamiradii ku xirneed xarunta wasiirka ee dilku ka dhacay si loo baabi'iyo caddeymaha dilka. Haddaba beeshu waxa ay caddaynaysaa qodobada soo socda. Kow, in mugdi badan ku jiro dilka sargaalka iyo askariga la socday. Labo, in dowladda Soomaaliya iska saarin mas'uuliyaddii ka saarneed dilka loo geystay sargaalka iyo askariga qaranka Soomaaliyeed, taasoo sii kordhinaysa mugdiga. Saddex, in wasiirka amniga oo ilaaladiisa gaarka dishay, hubkiisana lagu dilay, lahaana mas'uuliyadda lagu aasay, ballanqaadana in cadaaladda la hor geynayo ciddii ka dambeysay, ka gaabiyey mas'uuliyaddii ka saarneed. Afar, in wasiirka amniga gurigiisa kaamirada ku xirneed la tirtiray, taasina muujinayso in si bareer ah loo baabi'iyey caddaymihii dilka. Wixii maanta ka dambeeya, beeshu waxa ay kula xisaabtamaysaa sharciga, sharcigana la tiigsanaysaa wasiirka amniga oo ilaaladiisu dilka geystay, hubkiisana lagu fuliyey, kuna guul dareystay in uu muddo 6 bilood ah cadaaladda hor keeno ciddii ka dambeysay, taas oo ah caddeymo nagu filan in sargaalka iyo askarigaba kama loo dilin, balse kas loo dilay, lagana soo maleegay guriga wasiirka iyo xafiisyada dowladda. Fiiro gaar ah. Ugu dambeyntii, waxaa halkan ku caddaynaynaa in aanan jirin reer, qabiil ama jufo gaar ah aan tabasho ama tuhun uga qabno falkaas foosha xun ee lagu dilay sargaalka iyo askariga la socday. Waxaana kula xisaabtamaynaa dowladda Soomaaliya, si gaar ahna wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wabilaahi.